بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب هل يأخذ الإمام إذا شك بقول الناس. Waa cashirkeennii 48aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay, haddii imaamka uu shakiyey salaadiisa inta uu dukaday, dadka hadalka ay ku yidhaheen oo u sheegeen ma ku kalsoonaana, uma qaadana oo ma ku camal falaa? Intaas weeye wax uu meesha noo keenay raximahullah. Hal ya'khudu alimaamu, imaamka ma qaadanaya, idaa shaka, haddaad shakiya oo salaadiisa intuu dukaday shaki ka gala, biqowli nnaasi, dadka hadalkooda oy salaadda intaasaa la dukaday ay u sheegeen ama subxaana Allahi wax lamid ay yidhaheen, ma qaadana? Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibna Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anasin, alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Malik ibna Anas ibna Malik ibna Abi Caamir Alasbaxi, can Ayuuba bna Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Muxamed bni Siriin, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah, insarafa min ithnatayni, laba ragco ayaa iska gidoomiyo salaadii kaga baxay. Salaad rubaaciye aheed ama duhur ama casir ayaas laba ragca dukaday, salaadiina waa ka baxay. Insarafa min ithnatayni caynkaas u ujeedaa. Fa xadiidka waa dheeray, laakiin qeyb gaaban buu Bukhaari soo qaadanaya, wuu soo ikhtisaarin, meelo badan uu kusoo celceliyay leen asaaniid kala duwan. Faqaala lahu Dulyadayn, ninkaas oo Dulyadayn loo yaqaanay, nabiga Dulyadayn buu dhihi jiray, Khirbaaq iyo Khirbaaq ibnu Camar iyo wax la dhihi jirayba. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi: aqasurat isalaatu, salaaddii miyaa gaabatay rasuulka Allow? Oo ma waxyi baa imaad? Ileen zamanu nusuulil waxyi baa la joogaa, marka ma waxyi baa soo degay oo salaaddii baa la gaabiyey? Am nasiita yaa rasuula Allah, mise salaaddii afarta aheed baad hilmaantayoo laba un baadna dukisoo labaa weli kuu dhiman? Sidaa ayuu weydiiyey. Faqaala sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi, dadkii buu la hadlay marka: asadaqa Dulyadayn? Dulyadayn runtiis miya? Oo ma laba un baan dukanay, wax kale ma dukanin? Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaheen: nacam. Riwaayadii kale waan soo ogaanay oo sunanka ahayd, fa awma-uu, waxay ishaareen madaxa, waxay ka ishaareen an nacam. Faqaama rasuulullah, rasuulka Alla waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, fasalla thnatayni, labaas dukaday, ukhrayeyna kala laba ragcoo kalaas dukaday. Marka dadka hadalkoodii miyuu ku camal fali mise kuma camal fali? Nabiga waa ku camal fali way sala allahu calayhi wasalam. Marka hadalka ah oo fuqahada qaar ay leeyihiin dadka hadalkooda hadal aan mutawaatir ahayn, dad hadal ay yidhaheen ilaa asaga ka yaqiinsada kuma dhaqmaayo, sax ma ahin. Dadkii salaaddii baa shaki ka galay imaamkii, waxaa waaye haddaad shaki ka galin dadka hadalkooda ku camal fali. Fasalla thnatayni, laba ragcuu dukaday, ukhrayeyna kale, uma sallama, waa salaamo naqsaday, salaaddii buu ka baxay markuu laba dukaday sida caadigaheed. Uma kabara, markaas kadib uu takbiirsaday. Oo muxuu samaynayaa? Markuu laba ragca dukado salaadii ka baxay waa takbiirsaday, sujuudi takbiirta oo takbiirta sujuudda. Fasajada, waa sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii hore wax lamid ah, ow adwala, ama mid ka dheer sujuudu sahwiyuu la imaaday, labadii sajdo ayuu sameeyey, salaadiina waa ka baxay. Markii dambe ma salaamo naqsaday mise salaan lama imaadin? Waa xoogaha waan soo marnay. Ibna maxaa la yidhahaa, Ibnu Siiriin isagoo leh waxay soo gaartay Cimraan inuu yidhi waxaa weeye waa salaamo naqsaday aw adwala. Uma qaala raximahu llah, baabka hadda wuxuu u caqiday waxaa weeye in dadka hadalkooda inuu ku camal falayo imaamkii haddaad shaki gala. Qaala xadahanaa Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, waan soo ogaanay. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward Alcataki, can Sacd bni Ibraahim, Sacd ibni Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Salama oo adeerkii ah, oo Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay Abu Salamana, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu anahu qaal.
Sala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam aduhra ragcatayni, salaadii duhurkiibuu laba ragca dukaday nabiga. Hadda mar hore waxaa weeye laba ragcaas ka gidoomi unbuu yidhi, salaadda ay ahaydna ma sheegin, inay rubaaciyo ahaydna ma sheegin. Duhur buu laba ragca dukaday. Fa sallaa ragcatayni, sala nabiyu sala allahu alayhi wasalama ragcatayni, laba ragca, aduhra ragcatayni, duhurkii buu laba ragca dukaday. Faqiila waxaa la yidhi: sallayta ragcatayni, laba ragcaa dukatay baa la yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Fasallaa ragcatayni, laba kaloo ku daray, marka laba kaloo dukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma sajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Masalada marka dhinacan oo maxaa la yidhaha in dadka hadalkooda la qaadanaya waa noo cadday oo waa baabka wuxuu u caqiday, laakiin waxaa kaloo meesha ku jiro sujuudu sahwiga. Haddii qofka intuu salaadii uusan dhamaasho tirin uu ka salaamo naqsaday, waxaa weeye qabla salaam inay tahay ayaa sunna, shaki kuma jiro, aimada iskuma khilaafsana qabla salaam iyo bacda salaam sujuudu sahwi kii la sameeyaba inaysan dhib lahayn. Baynamaa uu Shaafici ku tagay sujuudu sahwi kulahaa qabla asalaam, oo alimaam Abu Xaniifana wuxuu ku tagay sujuudu sahwi kulahaa bacda asalaam. Mid kastaba xujadiisu haystaan, laakiin maxaa la yidhaha, Maalik xadiid kastaba sidii waafaqsaneed buu qaatay. Abu Ibnu Xibbaan saxiixiisa kitaabka wuxuu keenay afar suura oos nabiga sala allahu alayhi wasalam sujuuday. Afartii suuradood kayfiye oos nabiga ku sujuuday mid walba wixii waafaqsan baa lala imaani buu leeyahay. Sujuudu sahwi qabla salaam bay noqoni, bacda salaam bay noqoni, suuradaha ayagan baa la fiirin. Xaafid Ibnu Xajar raximah llah kitaab Buluuq lmaraamka ah afartii qadiidood buu sujuudu sahwiga baabkiisa ku sawaray. Almuhim, uma sajada sajdatayni raximahu sala allahu alayhi wasalam. Baabun idaa baka alimaamu fi salaa, haddaa imaamka salaada dhexdeeda ooyo, salaaddii ma burtay mise ma burin? Oohinta ilintaada looma jeedo. Haddii figfig yidhaaha ama uurkiisa uu shanqara ama arrin caynkaas oo kale la maqlo, salaaddii ma ka buraysaa mise kama buraysa? Aimada xoogaa khilaaf baa ka jira. Qaar waxay yidhaheen sidii Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo qaar lamid ah, waxay yidhaheen haddii qofku uu ooya janno xasuusteed ama naar ka cabsashadeed haddaasuu ooya, salaadda ma buraysa. Waxaan ka ahayn waa buri wey macnaha, sooma arkaysa, saasay ula jeedaan. Shaaficiyada aqwaal bay leeyihiin, laakiin naska Shaafici waxaa weeye inayn buraynin qofka. Laakiin madhabka waxaa mashhuura haddii laba xaraf wax gaaraya ay ka daahiraan, salaaddii waa buri. Maxaa jira? Nabiga naska Shaafici waxa inay buraynin. Cumar waan arki doonaa. Nabiga sal allahu alay waslam ninkii saxaabiga waa kan leh, rasuulka Ilaahi oo dukanaya oo salaadiisana qalbigiisa uu ka xabadkiisa uu ka yeerayo aziizka aziiz mirjal, sidii dheriga daboolan oo burinayo oo kale uurkiisa u gugcay ayaan arkay buu yidhi, oo salaad dukanaya sala allahu alayhi wasalam. Marka oohinta oo Ilaahay cabsidiisa qofku u oy, salaad kuma buraysa insha allahu tacaala. Qowlka nusuusta haysta kaas wey. Xaafid suurooyinkii buu soo arooriyey, dariiqadaasaana sax buu yidhi. Maaragta, haddii imaamka ooyey salaada dhexdeeda ku ooyey, salaada maka buri? Wa qaala Cabdullaahi ibnu Shadaad ibn Alhaadi wey, wuxuu yidhi: samictu nashiija Cumara, Cumar haarkiisa inraagiisa salaada dhexdeeda uu ooynay ayaan maqlay buu yihi. Nashiijka waa oohinti oo laakiin qaylo oo xaraf iyo waxaas waaw maaha, laakiin figfigtiisi ayaan maqlay buu yidhi. Wa ana fii aakhiri sufuuf, anoo sufuufta ku ugu dambey, Cumar dadkii buu dukin, safka ugu dambeeyay anigoo jooga ayaan Cumar maxaa la yidhaha figfigtiisa salaada uu ku jirin ayaan maqlay buu yidhi. Dadda dee salaadda ay cibaadada ta'tiirini bay ahaayeen radia allahu canhum. Yaqra'u, asagoo aqrinaya Cumar, muxuu aqrinaya markiidaas oo yahay? Inamaa ashkuu bathi, qisadii maaragtay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa qadiyadda Nabiyullaahi Yacquub oo maarata wiilashiisa uu la hadlay, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, yani ayaddaas uu aqrinay maaragtay murugtaydi iyo arrimaha walwalka walaaca xanuunkii ahaaya Ilahay baan u sheegana, waa kan leh. Taasuu la ooyey Cumar radia allahu canhu. Qaala raximahu llah: xadahanaa Ismaa, taa waa Cumar, laakiin xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uweys waa ninkii Maalik walaashii ay dhashay. Qaala xadahanaa Malik bnu Anasin alimaam Can Hishaam bni Curwa ibni Zubayr can abiihi Curwata ibni Zubayr can Caaisha um lmu'miniina radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala fii maradihi. Xadiidkaan soo marnay buu kuu sheegay, laakiin fiqiga uu keensanayo waa inaa adiga fiqiga ka qaadato xadiidkuu ku baraya maarata. Nabiga wuxuu yidhi maradkiisi uu xanuunsanay, muruu Abaa Bakrin yusallii binnaas, dadka ha dukiya Abubakar fara. Maxaa meesha imaaday? Qaalat Caaisha waxay tihi, qulta waxaan idhi, ina Abaa Bakrin, rasuulka allow, Abubakar idaa qaama fii maqaamik, meeshii adiga dadka aad ka dukanaysa hadduu istaaga, lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiinaya salaada iyo qiraa'ada, min albukaa'i, oohin darteed. Ee darka Abubakar hadduu oynaya salaadda ma ka buraysaa? Marka kama buraysa wey. Sidaasuu ula jeedaa maxalshaahidka halkaas weye, oohinta oo Ilaahay cabsidiisa qofku uu oynayo inaasan maaragtay salaaddii ka buraynin ama uun salaaddii ku ta'athulay. Famur Cumara, Cumar far, falyusalli, dadka ha dukiye. Maxalshaahidka halkaas weye. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam, waan soo marnay wax badan, muruu Abaa Bakrin falyusalli linnaas, dadka ha dukiye Abubakar fara. Qaalat Caaishatu lixafsa, Caaisha Xafsa waxay ku tihi, quulii lahu, nabiga waxaad ku tidhahaa, ina Abaa Bakrin idaa qaama fii maqaamik, Abubakar haddii meeshaadii istaaga, lam yusmic innaasa min albukaa'i, oohin darteeda dadka waxba maqashiinaynin. Famur Cumara, Cumar far, falyusalli linnaas, dadka ha dukiya. Fafacalat Xafsatu, Xafsa sidii bay samaysay, waa gabadhii la dhagray. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ma ka joog buu yidhi, ka Hera arrintaas. Ina kunna, adinka haweenka haddaad tihiin, la antunna sawaaxibu Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf saaxiibaadkiisi baa tihiin, kuwii maaragtay wax ay arkayeen oo xaqiiqo qariyeen oo makri dartiis u qariyeen. Muruu Abaa Bakrin falyusalli linnaas, dadka ha dukiya Abubakar fara. Maxal shaahidkeenna waa un intii horan soo marnay oo imaamka meesha uu keenay. Maxaa la yidhaha salaadda oohinta dhexdeeda lagu ooy, Ilaaha cabsidiisa loo ooye, inay maaragtay salaaddii ku buraynin. Qaalat Xafsatu licaaisha, Xafsa ayaa waxay tihi Caaisha waxay ku tidhi, maa kuntu ma ahayn, ma ihi, liusiiba kii asiibo oo ka hela khayran minki, wax khayr oo adigiisoo kaa gaaraya ma jiraane, mar walba ay lugoysaa iday bay tiri. Maarata qadiyo kalaa jireen. Marka oohinta salaada dhexdeeda lagu ooy, Ilaaha cabsidiisa loo ooy, inay waxba dhibaynin, intaasuu u jeedaa. Baabu taswiyati asufuufi cinda aliqaamati wa bacdaha, sufuufta in la sima salaada marka la aqimaayo. Yani maxalu shaahidka istawuu waa la leeyahay, aqiimuu sufuufakum maxaa la yidhaha, ama sawuu sufuufakum, istawuu sinma, yani waxii lamida inuu qofka salaadii uu dadka soo fiiriyo safka inuu siman yahay. Hadda alxamdulilah umuurta waa sahlan tahayo, saf walba calaamaa loo dhigay haddii dadkaba ay fiirsadaan. Salaada marka la aqimaayo iyo wa bacdaha, aqimitaan kadibba in safka la simo. Qaala raximah llah, xadahanaa Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik, soo marnay, Aطayaalisi, qaala xadahanaa Shucba Abu Bastaam Alwaasidi qaala akhbaranii Camr bnu Mura, Camr bnu Mura Abu Cabdillaahi Alacma Almuraadi qaala samictu Salim ibn Abiljacd, ninkaas la yidhaha Salim ibn Abiljacd, Abuljacdigaas Raafic baa la yidhaahaa, Abu Asmaa Alkhatafani, taabici jaliila wey. Qaala samictu Nucmaan ibna Bashiir, Nucmaan ibna Bashiir saxaabigaas ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu asagoo leh, qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, latasawunna, waad simaysaan ood simaysaan, sufuufakum, sufuuftiina waa sagaajinaysaan. Latasawunna sufuufakum, yani waxaa weeye dadka haddaad tihiin sufuuftiina waa simaysaan. Macnaha nuunta waa iska tawkiid, meesha waxaa kuugu jiro waa waljamaacadii meesha kuugu jirta iska jira. Latasawunna, waad simaysaan ood ekeynaysaan, sufuufakum, aw layukhaalifanna Allahu, Ilaahay waa isdabamarinaya, bayna wujuuhikum, wejigiina aragtadiina iyo ujeeddadiina khilaafaa dhexdiina ka talmaya. Sideeda daahirka hadday dadka madharka isku khilaafaan, maqba'ana waa isku khilaafayeen, shaki ma lihin, khilaafun baa ka dhalan. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Nabigu wuxuu faray sal alla alay safkii inay simaan. Hadday safkii hoos nabiga fari arkayeen ay simi weeyaan, waxa weeye waxaa ka dhalan ikhtilaafu alquluub, ikhtilaafu alaaraa, ikhtilaafu alwujuuh. Marka waa arrin khadiira oo maarata nabigeen uu dadka uga digaya sala allahu alayhi wasalam.
Qaala raximah llah, xadahanaa Abu Macmarin, Abu Macmar Cabdullaahi bni Camrin Almuqcad, qaala xadahanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith bna Saciid Altanuuri, can Cabdilcaziiz, Cabdilcaziiz bni Suhayb Albanaani, can Anasin Abu Xamza ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: aqiimu sufuuf, war sufuufta toosiya, latasawunadii oo kalon wey, sufuufta hagaajiya, fa inii araakum, waan idin arkaya, khalfa dahrii, dushayda gadaasheedaan idinka arkaa. Waxyaabaha khasaa'ista Ilaahay nabigiis ku khasisay bay ka mid tahay, isaga oo sii jeeda sufuufta wixii siman iyo wixii isdaba marsan iyo shaydaanka meelaha uu ka soo garaya inuu arkaayo nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waxyaabaha Ilaahay ku khasisay bay ka mid tahay, waan idin arkayaa buu yidhi. Baabu iqbaali alimaami cala annaas, imaamka inuu soo qaabilayo dadka ayuu u baab yahay, cinda taswiyati sufuuf, safka marka la hagaajinayo imaamku waa inuu dadka ka hor imaado, wixii isdaba marsan iyo wixii sax iyo wixii kale kala fiiriya, laakiin intuu xagga iskaga jeesto yidhaha istawuu yidhaah oo salaada iska gala ma ahin. Waxaa waaye wixii siman iyo wixii sineen waa inuu kala fiiriyo. Iqbaali alimaami, imaamka inuu soo qaabila, cala annaasi, dadka, cinda taswiyati sufuuf, sufuufta marka la simaayo. Qaala raximahu llah, xadahanaa Axmed ibnu Abi Rajaa, Axmed ibnu Abi Raja, Abu Raja Cabdullaahi baa la yidhaahaa, Axmed ibnu Abi Raja Alxanafi, Abulwaliid buu mashhuur ku yahay. Qaala xadahanaa Mucaawiyatu bnu Camrin, Mucaawiyat ibni Camr waxa weeye maaragtay Abu Camrin Albaqdaadi. Qaala xadahanaa Zaa'idat bnu Qudaama, Zaa'idat bnu Qudaamata Athaqafi Abusult, mara badan baan soo marnay. Qaala xadahanaa Xumaydun, Xumayd Awiil, Xumayd bn Abi Xumayd. Qaala xadahanaa Anasun, Anas ibni Malik khaadimu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam radia allahu canhu anahu qaala: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, faaqbala calayna rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa naga soo qaabilay sala allahu alay slam, biwajhihi, waa naga hor imaado, wejigiisa nala soo qaabilay. Faqaala, wuxuuna yidhi: aqiimuu sufuufakum, war sufuuftiina sima oo toosiya. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan, malaa'igta sidii Rabbiga hortiisa u saftaan ma u safatiin, xadiidka sidii ku imaada. Sufuuftiina toosiya, wataraasuu ay taqaarabuu. Ataraasu waxaa weeye yani in furjo la'aan safka sinmo isku dhowaa dadka. Iqaamadana waa toosin oo safka aad simiyo isdaba marsaneen. Taraasigana waa inay isku dhowaadaan oo jirkooda istaabto. Wataraasu, fa inii araakum, waan idin arkayaa, min waraa'i dahrii, gadaashaydaan idinka arkay. Baabun asaf, baabu safi alawal, yani wixii ku imaaday oo fadli ah. Qaala raximah llahu tacaala, xadahanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil Daxaak ibni Makhlad, can Malikin, Malik ibni Anas, can Sumayin, Sumay mawla Abi Bakr ibn Alxaarith, can Abi Saalixin, Abu Saalix Asamaan Dakwaan, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi annahu qaala: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: ashuhadaau hi khamsun, waa kaan soo marin riwaayado kale. Wuxuu algariqu waa maashawdka oo qofka biyaha ay la tageen, shahiid weye. Waalmadcuunu, qofkii daacuunka u dhintay, bahalkii furuqa dadka ka soo baxay oo kudka oo kale, kudka waxa aan u naqaan oo kale waaye madcuunka, daacuunka. Qofkii cudurkaas u dhintay asagana oo dadka ay u dhammaanayan kow kow leeyihiin, daacuunkaas maqasheen, wax shuban ha u malaynina. Waalmabduunu, calool shubanki, shubanka marka mabduunka waye, wax koleraaga iyo wax un la mid waxaas noqdaba, kaas wixii dadka qofka u dhintay. Waalhadmu, dumitaanka qofka u dhintay, waxaas oo dhan waa shuhadaa buu yihi nabiga sal alla alay wasalam. Wa qaala, waxaa kaloo yidhi, waa xadiid kale oo maaragtay kolley meesha inuu ku wada maqliy ay u badan tahay, horena asoo isla jiraan u soo marnay. Low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, maa fi tahjiiri, tahjiirka waxaa ku sugan, alhaajira cinda ishtidaadi alxari wey, qoraxda markay aada u kulushahay. Tahjiirkana waa waktiga kulaylka oo salaada loo kaca oo masjidka la aada, jamaacada la aada. Wax ajar oo ku sugan hadday ogaan lahaayeen, low yaclamuuna maa fi tahjiir lastabaquu, way u tartami lahaayeen, u oratami lahaayeen, way kala badin lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadkan munaafiqiinta iyo mutakhalifiinta jamaacada, maa fi lcatamati, cishaha waxa ku sugan, iyo wasubx, salaada subax oo jamaaco lagu dukado, Iyo cishaha oo jamaaco lagu dukado waxa ku jiro hadday dadka ogaan lahaayeen oo ajara, la atowhumaa, way imaadi lahaayeen labadaas salaadood, walow xabwan, ayagoo gurguuranayaba ha imaadeeni oon istaagi karin. Ajarka ku jiro hadday ogaan lahaayeen kama ayn hari laheen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi safi almuqadami, safka hore oo imaamka la xiriira waxa ku jiro oo ajara hadday ogaan lahaayeen, lastahamuu, way u qori ridan lahaayeen. Meesha waa loo soo kala horumari karo, horumar baa jooga. Arrin yaro yaro cajiiba uu Xaafid Ibn Cabdilbar raximah llahu, faqiih xaafid cajiiba wey, uu ku hadlay. Wuxuu leeyahay yacni meeshaan horumarka oo macnaha la sheegaya safka hore inaas qofka wakti hore imaado dadka masi ugu soo hormaraa loola jeeda, ee loolama jeeda safka hore inaas gashay. Laakiin safka hore inaas gashay seen loola jeedin? Safufta hore taam yeela waa xadiidka nabiga, nusuusteeda waa cadda in la taam yeela. Qaar waxay yidheen safka kaamilkaa loo jeeda, laakiin safka qeyb ka go-on oo qeybtoo ka go-on qeyb kalena maarata xoogaa saf ah oo imaamka la xiriira munaasab maaha inay yidheen, safka kaamilka baa loola jeedaa. Taa lafteeda daliil khaas ay u baahanta. Waxaa waaye safka imaamka la xiriira waxaa laga hadlaya, safka hore waxa ku sugan oo ajara, laakiin waxaan ajar ahayn wax lagaa reebay intaad samayso, dadka intaad kasoo tiltillaabsato, garbaha ku dhufata, kabaha aas kusoo dhex tuurta dadka, sida maarata dad badan ay samaynayin oo kale, dad taagan ama maarata ood leedahay haddana saf horan u tartama, sidaas sax maahin. Ee masjidka usoo hormar, maxaa la yidhaha, meel fiicanna. Ayib, walow yaclamuuna maa fi safi lmuqadam, safka la horo waxa ku sugan hadday ogaan lahaayeen, lastahamuu, way qori ridan lahaayeen. Baabu iqaamati safi min tamaami asalaa, safka in la toosiya salaada qeyb ka mid waay, dhamaashatirkeeda ay ka mid tahay. Salaada safkeeda aan la toosinin waciidkii baan ogaanay, soo maaha? Hadday dadka safka simi weeyaan, mukhaalafa fi ikhtilaaf fi ma baynahum ayaa ka dhacaya oo cuquuba rabbaaniya wey. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadi wa huwa Almusnadi, waxaa waaye Aljucfi, ninkii awowgii Bukhaari awowgiis gacantiisa kusoo islaami wey. Qaala xadahanaa Cabdurazaaq, Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani saaxibu lmusanaf. Qaala akhbaranaa Macmaru, Macmar ibnu Rashid Asancaani ayضa, can Hamaam, Hamaam ibnu Munabih. Marka Cabdullaahigaas wixii ka soo dambeeya o dhan waa Yamaniyiin, ma arkeysa? Xataa Abu Hureyra ku dar. Can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, wuxuu yihi nabigeena calayhi waalihi الsalaatu wassalaam: inamaa jucila alimaamu, imaam waa la sameeyey, liyu'tama bihi, in lagu daydaa loo sameeyey, ee falaa takhtalifuu caleyh, ha khilaafina. Waxyaabaha imaamka looga dayanaya xadiidkana waan arki doonaa, mutaabacada imaamka inay waajib tahay, in lagu daydana ay waajib tahay. Mathalan waxaad aragtay imaamkaadiyo cinda samica allahu liman xamidahu markuu yidhi ictidaal sameeya, gacmihiisa xabadka saaranaya. Sida wanaagsan waa inaad adigana saarata. Maye, imaamka gacmahuu sii daystay, sidaasuu sunnada arkaa, adigana waa inaad sii daysato. Jalsat alistiraaxaad sameeyey, jalsat alistiraaxadii ma samaynaysaa? Haddaad sameeyo waa inaad, waaba sideeda ay sunnata, waa inaad samaysa. Waa ka tagay, imaamka raac. Dabcan fuqahadeena arrintaa xoogaa waa nagu yar khilaafsan yihiin, laakiin waxaa ku tusinaysa arrintaas ayadaa quwadda ay leedahay xadiidka noo imaadaya sida uu yahay. Inamaa jucila alimaamu, imaamka waa la yeelay, liyu'tama bihi, in lagu dayda ayaa loo sameeyey, oo ummadda midkoo noqoto imaamkaas wixii sameeye la sameeyey. Salaadan waxay ka tarjumaysaa arrimihii adduunyada, imaamka in la daba joogo si ummadda kelimadeeda mid u ahaato. Haddaan la iskhilaafa, ikhtilaafka kalena waa un ratima. Falaa takhtalifuu calayhi, imaamkaa isku khilaafina, waxaad samaynaya haddaba marina. Faidaa rakaca, qeybo kalena way noo imaani doontaa. Faidaa rakaca farkacuu, imaamku markaas rukuuca, idinkana gadaashiis rukuuca. Waidaa qaala samica allahu liman xamida, waxaa weeye Ilaahay waa ajiibaa ama Allaha ajiiba, Allaha aqbala qofkii mahadiya, sidaasuu yidhi imaamka. Faquluu rabbanaa laka alxamd, Ilah wadaa mahadli dhaha, rabbanaa walaka alxamd. Yani intaba way ku imaada alfaad kala duwan. Xadiidka nabiga baa meeshaan kuu jooga, samica allahu liman xamidahu, imaamku markuu yidhaha faquluu rabbanaa walaka alxamd.
Maylka Imaam Albukhaari riwaayaadkiisa insha Allah inaan gaari doonaan rajaynay. Isaga waxaa way samica Allahu liman xamidahu, imaam markuu yidhaah samica Allahu liman xamidahu waa laleeyahay, sida Shaaficiyada ay qabaan. Calaa ayati xaal, naskaana weeshaas yeelaa, faquluu rabbana walaka alxamd ama laka alxamd. Waidaa sajada, markuu sujuuday imaamka, fasjuduu, waqtigii sujuudda bilaabaysa waan soo ogaanay. Waidaa sallaa jaalisan, asagoo fadhiya imaamka hadduu dukada, fasalluu dukada, juluusan fadhi ku dug, xaalaatihin kuu fadhiya, jaalisiina ajmacuuna, dhammaantiin adinkoo fadhidaan dukada. Imaamka haddaas fadhiya dee imaamka oo istaagi la, maxaa la samayn? Soo marna Imaamu Axmed wuxuu sameeyey. Maalik oo kale asaga wuxuu qabaa imaam fadhiya lagumaba daba dukanaya, soo maa? Sidaasuuba qabaa. Inta nabigoo fadhiya lagu daba dukaday, axaadiistan meel laga mara ma lihin. Axmed siduu u jamci waan ogaanay. Imaamka haddaas marka hore salaada asagoo fadhiyo galo ood ku xirata, fadhigaas la geli. Laakiin haddaa imaamka caarid intaas imaada, gadaal dambe imaamka fadhi uu noqdo, labada xadiis oo jamcinaya waxaa waaye lama fadhiisanayo. Amaa Shaaficiyada qof istaagi kara ma fadhiisanayo ay qabaan, xadiidka nabiga meel looga leexanayo mali. Fasalluu juluusan ajmacuun. Wa aqiimu safa, safka toosiya, fi salaati, salaada safkeeda toosiya. Fa ina iqaamata asafi, safka oo la toosiya, min xusni salaa, salaada wanaaggeeda ayaa iska mid yahay. Marka salaadu qeyb ka mid a wey imaamka oo la mutaabaceeya, maxaa la yidhaahaa, safki oo la toosiya. Qaala raximah llah: xadahanaa Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Adayaalisi weye. Qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa, Fadl bnu Muusa Asinaani waan soo marnay. Qaala akhbaranaa Saciid bnu Cubayd Abulhudayl Altaa'i. Saciid, nacam. Ha, anaa leexdimiya, waan tillaabsaday. Abulwaliid Adayaalisi qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj Abu Bastaam Alcataki, can Qataada, Qataadat bni Dicaamata Asaduusi, kaana yudrab bihi lmathal fi lxifdi. Qataada nin indhalaana waa ahaa marka, wa kaana yudrab bihi lmathal, xoogaa irjaa yar iyo waxbaa lagu sheegaa, taabic wey. Calaa ayati xaal, can Anasin Abu Xamza can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: sawuu sufuufakum, war sufuuftiin hagaajiya. Istawuu sufuufakum khalad way, ma ogaat? Sawuu sufuufakum ama aqiimuu sufuufakum iyo wixii lamid ah inaad tira. Sawuu sufuufakum, sufuuftiina sima. Fa ina taswiyata asufuufi, sufuufta simideedoo la jimeeya, min iqaamati salaa. Marka lafdiga horan maxaa sahay? Min xusni salaa. Lafdigaana min iqaamati salaa, salaada la toosiye way, safka oo la hagaajiye. Baabu ithmi man lam yutima asufuuf, sufuufka qofkaan taam yeelin dembiga gaaraya ayuu baab yahay. Qaala raximah llahu: xadahanaa Mucaad ibnu Asadin, Mucaad ibnu Asadin, Mucaad ibnu Asad Abu Cabdillaahi Almarwazi, dabaqada caashiradooda, dabcan Bukhaari mashaaikhdooda uu ka mid yahay. Qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa Asinaani qaala akhbaranaa Saciid bnu Cubayd Alطaa'i Abulhudayl can Bushayr bni Yasaar Alxaarithi Alansaari can taabici jaliila weye, can Anas bni Malikin khaadimi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam waradia allahu canh anahu qadima almadiina. Anas meelo badan buu aaday, Basruu degay markii dambe, Shaamna mar buu tagay oo jiray, marka Madiina u imaaday. Ma markuu Shaam ka soo noqdiya, allahu aclam. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi Anas, khaadimkii nabiga baas aheyd, muddo dheer baas ka maqneed, waa waqti dambe. Anas 93dii meelahaasuu dhintay, akhbara man maata min asaxaaba fi lbasra miya. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: maa ankarta mina mundu yowma cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam? Maxaad inkiraysaa oo zamanka nabiga hoos ogeed sala allahu alay wasalam, markii nabiga Ilaahay la oofsaday kadib maantaad noo imaaday, maxaad ka inkirtay Madiine ood aragtay? Taa ayaa la weydiiyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: maa ankartu shay-an, waxaan inkiray ma jirto, ilaa annakum adinka laa tuqiimuuna asufuuf, sufuufta ma simaysaan buu yidhi. Nabiga safka waa simi jiray, markaa salaadii tanaan idinku inkirayaa inaad sufuufta si fiican u simaynin oo nabiga ihtimaamkii siinay Inaasan siinaynin tanna ikhtilaaf bay idin keeni. Wa qaala Cuqbat bnu Cubayd, wuxuu yihi ninkaa la yihi Cuqbat ibnu Cubayd Aburaxaal Aلطaa'i can Bushayr ibni Yasaar, yacni Saciid ibnu Cubaydkii buu la dhashay miyaan soo marnay Abulhudayl, Bushayr ibni Yasaarkii bayna ka wada warinayeen. Qaal qadima calayna Anas bnu Malikin almadiina, Anas baa Madiina noogu imaaday bihada xadiidka hadduu sheegay. Ayb, marka safka la simaya isku dhawaadun baa la yihi, xaggee la is aadin? Wadaadadana haddee arrintan waa naqdiyaane, xadiidka nabigana waa ku yeelaa iyo saxaabiga wuxuu noo sheegay, bal naqdiga wadaadada iyo aan fiirina iyo xadiidka wuxuu noo sheegay. Baabu ilzaaqi almankibi bilmankib waalqadami bilqadami fi saf. Safka marka la simaayo garabka in garabka la saara, gamadana gamada la saara, wixii ku imaaday ayuu baab yahay safka marka la simaayo. Qaar qofka hadduuba gamada saara ama garabka garabka u saara waa ka dhaqaaqa, xataa haddii is arka inuu qofkaas isku soo dhaweynayo safkaba ugu baxa meel kalaas gala maaragta, waa balaayi jirta. Garajahligiisa sunnada ayaa meesha gaarsan. Qaar kale haddee xoogaa waa isku yar adkeynayeeno, qofkii oo taagan oo labada lugoodba dhinaciisa saaran yihiin oo gamada gamada saaran tahay ayuu ku riixa oo dhinaca kusoo leexina. Waa middaa marka midda culimadeena oo kale war iska harad dadka qaar waa arrin khaldan way. Marka yacni safka gamada gamada in lala sima oo ay labada gabadood saa isu saaraan, isfooshamaan, labada garabna isfooshamaan, waa sida sunnada ah, asxaabtana ay samayn jireen radia allahu canhum. Wa qaala Nucmaan ibnu Bashiir, wuxuu yihi Nucmaan ibnu Bashiir, Bashiir ibnu Sacad baa dhalay Nucmaan ibnu Bashiir, saxaabi yar buu ahay, waad garanaysaan, waa ninkii maaragtay alxalaalu bayina walxaraam, yani axaadiistiisa oo nabiga ka maqlay waa yarta, saxaabtu inta badan ka maqlaa, ama waa xadiid mursal saxaabi, waa maqbuul mar walba. Wuxuu yidhi ra'aytu rajula, ninka ayaan arkay, mina annaga naga mid ah, yulziqu asagoo ku dhijinaya kacbahu hanqowgiisa bikacbi saaxibihi, saaxiibkiisa hanqowgiisu ku dhejin, labada gamadood buu isa saari, gamada gamada kaluu saari, sidaa ayaan arkay buu yidhi. Qaala raximahu llah xadahanaa Camr bnu Khaalidin, Camr bni Khaalid Alxandali, qaala xadahanaa Zuhayrun, Zuhayr bnu Mucaawiya Abu Khaythama, can Xumaydin, Xumayd bn Abi Xumayd Aldawiil, can Anasin, Anas ibni Malikin radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufakum, war sufuuftiina sima toosiya, fa inii araakum, waan idin arkayaa, min waraa'i dahrii, dushayda gadaasheeda gadaal baan idinka arki. Wa kaana axadunaa, Anas hadalkiisa fiiri marka, qofka annaga wuxuu ahay yulziqu kii dhijiya mankibahu garabkiisa bimankibi saaxibihi, saaxiibkiisa safka kula jiro garabkiisuu garabka saari, wa qadamahu biqadamihi, gamadana gamaduu saari. Marka qofkaan sunnada garanaynin, qofka sunnadaa loo sheegi, saas garanaynin asku dilin wey. Tartiib waa in la baraarujiya gamada inay labada gamadood isqabtaa, sidaa laisu saara, garbahana laisu saara. Baabun idaa aqaama arajulu can yasaari alimaami, idaa qaama arajulu can yasaari alimaami waxawalahu alimaamu khalfah ilaa yamiinihi tamat salaatuh. Yacni wareegaas yaroo lasoo wareejiy waxba dhib malihin buu leeyahay. Yacni qofka ma'muumka ahay bidaxda imaamku istaagay, imaamkii baa qabtay midiguu usoo wareejay. Xadiidka Cabdullahi ibn Cabaas garanayseena weeye, xadiid kale maahin. Salaada waa taam, waxba dhibi ma jir uu leeyahay. Sida sunnada axaadiista insha Allah waan arki doonaa wax badan oo kamid a. Imaam iyo maamuum hadday istaagaan, maamuumka oy labadooda yihiin waa isla simanayiin, imaamuumkana midigaas maraan. Haddiis qof kale imaadana imaamka bidaxdiisuu ka xiran, markuu imaamka bidaxdiisa ka xirta kadib ayay gadaal u dhaqaaqayiin haddii nafaas jira. Haddii imaamka hortiisa nafaas jirana imaamka hori u dhaqaaqi. Ayib, idaa qaama arajulu, ninka hadduu istaaga, can yasaari alimaami waxawalahu alimaamu, imaamku uu soo wareejiyey, khalfahu gadaashiisa ka soo wareejiyey, ilaa yamiinihi midigtiisana uu soo wareejiye, tamat salaatuh.
Salaada sax wey. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutaybat ibnu Saciid ibnu Jamiil ibni Dariif, Abu Raja Albaqlani. Qaala xadahanaa Daawuudu, Daawuud ibni Cabdiraxmaan Alcataar, Daawuud buu hadda meesha iskaga idlaaqay, can Camr bni Dinaar Alcadawi, can Kuraybin mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaal, wuxuu leeyahy Cabdullahi ibnu Cabaas: sallaytu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam daata laylatin, habeen baan nabiga la dukaday, wax badan baan soo marnay. Faqumtu can yasaarihi, bidaxda nabigaan istaagay. Fa akhada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waa i qabtay, bira'si, madaxayga, min waraa'i, gadaashayda ayuu gadaal buu iga qabtay madax. Fajacalanii can yamiini, midigtiisa uu i keenay. Fasallaa, waa dukaday, waraqadana, waana hurday. Markuu dukaday kadib, fajaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkii baa u imaaday. Faqaama, waa istaagay, wasallaa, waa dukaday, walam yatawada', mana weysaysanin. Arrintaa wax ku saabsanay waan soo marnay. Baabun almar'atu waxdaha takunu safan. Meeshaan hal naaga baa joogta, imaam iyo dad kalena way joogaan, safka ma gelaysi naagta? Maxram kasta ha ahaato, hooyo ha noqoto, maxaa la yidhahaa, binta ha noqoto, wixii doonta ha noqoto, haweenta ragga safka lama gelaysa, kaligeedaa istaagi. Ragga hadday saf yihiin oo tiri. Marka xadiid baa jira nabiga uu leeyay sal alla alay wasalam inuu reebay qofka ma'muumka ah keligiis inuu istaaga saf meel istaaga. Dee wax kasta oo waxaa way maaragtay istitnaa'aad waa jiraa, soo maha? Haweenta kuma jirtuu ku leeyahay, waa haddiiba haween kala joogin, haweentana keligeed istaagi karta saf. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Aljucfi qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Isxaaq, Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Dalxa weeye oo Anas adeer ku ahay, can Anasin, Anas ibni Malik, yani Cabdullahi bni Abi Dalxa oo Anas la hooya ayaa dhalay Isxaaqan. Qaala: sallaytu, waan dukaday buu yidhi, anaa wayatiimun fii beytina, wiil yarow agoona iyo aniga ayaa guriga ku dukanay. Annaga gurigooduu soo ziyaartay nabiga, qaday u sameeyeen, nabiga gurigii buu ku qadeeyey, ayagana gadashiisay ku dukanayeen, raashinka ay u sameeyeen. Ana wayatiimun fii beytina khalfa annabiy, aniga iyo wiilkii yarow agoonka ahay nabiga gadaashiisaan istaagnay. Wa ummii Ummu Sulaymin, hooyaday oo Ummu Sulaym ahna, khalfanaa, gadaasha annagaa istaagtay, keligeedaa marka saf istaagtay. Anas oo wiilkeedii ah iyo wiilkii yaray oo agoonka ahay labadaana saf ay ahaayeen, Umu Sulaym keligeedna saf bay istaagtay. Nabiga Ilaahayna waa dukanayay sala allahu alayhi wasalam. Baabu maymanati almasjidi waalimaam, masjidka qeybtiisa midig iyo imaamka gacantiisa midig, dhinaciisa midig wixii ku imaaday ayuu baab yahay. Wuxuu baab yahay maymanada masjidka qeybtiisa midig iyo imaamka midigtiisa maxaa ku soo arooray. Ma xadiid kaluu ishaaraya, laakiin aan shardigiisa ahayn, wax weyn sooma aroorinaya ilaa xadiidka Ibn Cabaas ma ogi. Qaala xadahanaa Muusa bna Ismaaciil Abu Salama qaala xadahanaa Thaabit bnu Yaziid, Thaabit ibnu Yaziid Alaxwal baa loo yaqaanay ninkaas, Abu Zayd. Qaala xadahanaa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal asagana, can Ishacbi, Caamir ibni Sharaxbiil Ashacbi, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaal, wuxuu leeyay Cabdullahi ibni Cabaas: qumtu leylatan usalii can yasaari الnabiy. Waa xadiidka horan soo marnay. Bidaxda nabiga ayaan ku dukanayay. Fa akhada biyadii, gacantayduu soo qabtay, ow bicadudii, ama jintu i qabtay, xataa aqaamanii can yamiini, midigtiisa uu i keenay. Wa qaala biyadihi, gacantiisa wuxuu ku yidhi, min waraa'i, gadaashayduu maaragtay iga soo wareejiy miya, sidaasoo kale gadaashiisu iga soo wareejiyey, yani gadaal buu iga soo wareejiy un way. Maxalushaahidkan waa un nin nabiga midigta imaamka keenay ninkaas, laakiin axaadiid kale ayaa jirta aadna maarata shardigii imaamkana aan ahayn. Baabun ida kaana bayna alimaami wa bayna alqowmi xaa'idun aw sutrat. Haddii imaamka iyo maxaa la yidhahaa dadkaas imaamku iyo dhexdooda satra hadday jirta, darbi hadduu ku jiro, waddo hadday jirta, maxay noqonay xaaladda?
Bal aan aragna. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri wuxuu leeyahay: laa ba'sa an tusalliya, inaad dukato imaamka ku xirata dhib mali, wa baynaka wa baynahu nahrun, imaamka webiga xagga ka jira haddaad ismaqlaysaan. Kolley webigeennan haddii waa weyn yahe, webi la iska maqlayo oo la takbiirsan kara oo imaamka lagu dayan kara. Haddaa webi in dhexeeya iyo hadday waadi socdo in dhexeeya oo salaadaba laisku xiran karo laismaqlayo, waxba dhib ma lihin buu leeyahay, waa lagu xiran karaa. Wa qaala Abu Mijlas, Abu Mijlas waa nin taabico asagana, Xasan iyo unbay isku waqti ahaayeen maaragtay. Laaxiq ibnu Xumayd baa la yidhaha Asuduusi. Yani taqriiban Xasan hadduu 110kii meelaha dhintay, asagana 106dii meelaha taqriiban, yani waqtiyahaas uu ahaa Abu Mijlas. Wuxuu yihi: ya'tamu bilimaami, imaamka wuu ku dayanaa ma'muumka, wain kaana baynahumaa dariiqun, jidba ha u dhexeeya, ow jidaarun, derbi ha u dhexeeya, idaa samica takbiira alimaam, imaamka takbiirtiisa hadduu takbiirat alimaam, imaamka takbiirtiisa hadduu maqlaayo oo isla socon kara, waxaa weeye waa ku dayanaa, sida ayuu yidhi. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Muxamadu, Muxamed ibn Salaam Albikandi, qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Yaxya bni Saciidin Alansaari, waxaa weye Yaxya bni Saciid ibni Qays, can Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara, Ascad ibni Zuraara walaalkii, can Caaisha um lmu'miniina radia allahu tacaala canha annaha qaalat, waxay leedahay um lmu'miniin: kaana rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yusallii. Xadiid Ramadaanka ku imaaday waay oo nabiga oo qiyaamu leyl dukanaya, laakiin si unbuu u yara gaaban yahay, meelo dambena waa ku imaadi doona oo badan. Kaana sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyli, habeenkii buu dukanayay, fii xujratihi, qolkiisa, xujradiisuu ku dukanayay. Wa jidaaru lxujrati, qolka jidaarkiisa, darbigiisana, qasiirun, waa gaabnay. Jidaarkee? Ma qolkeediiba oo qolkeedii masjidka ku dheganay? Waa tii Umulmu'miniin radia allahu canha nabiga oo sal alla alay slam masjidka ku jiro intuu madaxiisa soo bixiya ayuu shanlaynaysa oo muctakaf masjidka ku ah, intaasay biisu jireenba. Marka ma halkaasaa jidaarka kaas mise waa kan soo socdo xadiidka dambe oo naga imaadi doono hadda nagu soo xiga sidaan ka arki doonno? Waa darintii nabiga uu xirtay jidaarkeedii oo masjidka dhexdiisa kula ictikaafsanay. Labada waa muxtamil. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusallii min alleyli fii xujratihi, qolkiisuu ku dukanayay. Wa jidaaru lxujrati qasiirun, derbiga qolkana waa gaabnay. Dadki haddaas gaabnay, guriga waa dadnay moogta, gurigeeda meel la degan yahay ahayd. Marka jidaar kale inuu yahay meesha ka muuqato xadiidka dambe sida ku imaani doonta. Fara'a annaasu, dadkii waxay arkeen shaksa nabiy, nabiga taagnidiisii bay arkeen sala allahu alayhi wasalam. Faqaama unaasun, dad baa istaageen, yusalluuna, dukanayeen, bisalaatihi, nabiga qiyaamkii uu dukanayo, qiyaamuleylka uu dukanayay, Ramadaanna waa aheeday, ayay la dukadeen nabiga intuu dukashadiisa ay arkeen. Fa asbaxuu, waagay way waabariisteen dadkii ayaga ahay. Fataxadathuu bidalika, arrintii bay ku sheekaysteen oo xali nabiga aad uu dukaday, annaga meeshaasaan ka fiirsan oon la dukanay. Faqaama laylata athaaniya, habeenkii labaad haddana sidoo kale nabiga meeshii buu ku dukaday, wuu istaagay. Faqaama macahu, waxaa la istaagay unaasun yusalluuna bisalaatihi, dadna salaadiisa ku dayanayeen ayaa imaadeen. Ileen dadkii warkii baa shalay gaaray, waa lasoo batay marka soo yarbatay. Faqaama laylata athaaniya, maya, fasanacuu, waxay sameeyeen dalika arrinkaas leylatayn aw halaatha, laba ama saddex habeen ayay arrintaas sameeyeen. Xataa idaa kaana bacda dalika, habeenkii dambe marka la joogo, jalasa rasuulu llah. Habeenkii hore dadka, xadiidka kale waxaa ku imaani doonta inaad dadka masjidka qaadi way ka bateen, nabiga waa iska fadhiistay marka, maba istaagin sala allahu alayhi wasalam. Falam yakhruj, ma soo bixin. Falamaa asbaxa, markuu waa badhiistay, dakara dalika annaasu, dadka arrintii bay sheegeen rasuulka Ilaahay oo de xale dadka qaaraa nabiga maarata u shanqarayeen, xiixlaayeenoo shanqarinayeen. Faqaala, wuxuu yidhi: inii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an tuktaba calaykum, in lidinku qoro salaatu leyli, salaatuleylka in lidinku waajibay aan ka baqay. Sidaa ayuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Maxalushaahidka salaatuleylkan iyo meeshaan lagu xirnay jamaacada nabiga lala dukanay ma ahayn, Derbigan u dhexey wey, imaamkii iyo ma'muumkoos derbi u dhexeeya, salaaddii ma ansaxaysa? Intaas wey besa, intaas uu keenay Bukhaari. Baabu salaati alleyl. Ayib, xadiidka marka xadiidkan oo baabkan ah waayo xadiidka hore wuu u dhow yahay, macnihiisa waa laga fahmi kara inuu isaga yahay. Qaala xadahanaa Ibraahim ibn lmundir. Ibraahim Mundir waa ninkii xisaamiga ahaay oon soo marnay, Qurashi min Bani Asad. Qaala xadathana bnu Abi Fudayk, Moxamed ibn Ismaaciil baa la yidhaahaa, ibnu Abi Fudayk. Qaala xadathana bnu Abi Dhib, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhib, can ilmaqburiy, Abu Saciid Almaqburi, can abi mise waa Saciid laftiisa, Saciid inuu yahay u badanta, sababta Abu Saciid waa Saciid iyo Abu Saciid waa laba macnaha isdhashay, waana kala wariyaan. Saciid way soo maaha, Saciid ibn Abu Saciid saasuu ku quraxsanaanaa, sababta Abu Salama way ninkuu wax ka warinaya, saxaabiga ma ahin, maadaama uu Abu Salama ka warinayay inuu Saciid yahay, sidaasuu u ekaanaya. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Caaishata radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana lahu xasiir. Xasiirka marka waa dirinteeni, yabsuduhu binnahaari, maalintii gogol ay u tahay masjidka nabiga, ilen qaruur waxaa yeeli moogta, gogol ma ahayn, ma goglanayn sideena camal, maalintii oo goglana. Wayaxtaji, masjidku ku ictikaafsan yahay. Wayaxtajiruhu bileyli, habeenkiina wuxuu ka dhiganaa xujro ayuu ka dhigana, qolbuu ka dhigana. Meeshaas way meesha nabiga laga arkaya sal alla alay wasalam. Fathaaba ilayhi naasun, dad baa isu soo aruursadeen, fasalluu waraahu, nabiga gadaashiisa ay ku tukadeen. Marka waxaad fahmaysaa marka xujrada la sheegahayey dirintan meesha lagu xiray, habeenkaas derbiga ka dhiganayo isku asturayey, maalintiina aad iskaga nasanayey, kaa inuu ay ahayd. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Cabdulaclaa ibnu Xamaad, Cabdulaclaa ibnu Xamaad Abu Yaxya Albahili, qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb ibnu Khaalid Alkarabisi dabcan, qaala xadahanaa Muusa bnu Cuqba, muarikhi way, Muusa bnu Cuqbata bn Abi Cayaash, can Salimin Abinadr, yani Salim ibn Abi Umaya, yani Salim Abunadr, macnaha waa Salim kunyadiis, can Busr bni Saciid Alxadrami, can Zayd bni Thaabitin, saxaabigii jaamici qur-aanka weye, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ittakhada xujratan, qol buu samaystay, dirimihii buu ka samaystay. Qaala wuxuu yidhi Zayd: xasibtu waxaan ama ninkii ka warinaya Busr bni Saciid, xasibtu waxaan u malayn buu yidhi annahu qaala inuu yidhi min xasiirin, qolkuu nabiga samaystay xujradiisa, xasiirkan way dirintan aad ka samaystay, fii Ramadaana, Ramadaanna waa la joogay. Fasallaa fiiha layaaliya, habeenuu meesha ku tukanaya nabiga sala allahu alayhi wasalam. Fasallaa bisalaatihi naasun min asxaabihi, dad asxaabtiisa ka mid ah ayaa nabiga la dukadeen. Falamaa calima bihi, markuu ogaadi oy soo bateen, jacala wuxuu guda galay yaqcudu inuu fadhiisanayo, usoo istaagayninba. Fakharaja ilayhim, waa u soo baxay marka. Faqaala wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: qad caraftu, waan ogaadi, aladii ra'aytu, wixii aan arkay, oo min saniicikum, wixiid samaysteen waan idin arkay, waana ogaaday. Fasalluu ayuha nnaas, war dad yahow dukada, fii buyuutikum, guryihiina ku dukado. Fa ina afdala asalaati, salaatan ugu fadli badan, salaatu lmar'i fii beytihi, qofka inuu gurigiisa ku dukado weye, ila almaktuuba. Salaada faradka waxaan ka ahayn inuu qofka gurigiisa ku dukada, salaada ugu fadli badan waaye, guryihiina ku dukada ayuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Taraawiixda ayay dad badan waxay leeyihiin, ma guryaha in lagu dukadaa fadli badan mise in masaajidka lagu dukada ayaa fadli badan? Dabcan ummadda sunnada oo ahlu sunna iskuma khilaafin, shiica iyo wax lamida maahine, taraawiix inay sunno tahay iyo jamaaca in lagu dukado, liannahu shiica waxay intaa u samaynaya waxaa waye Cumara dadka u jideey bay leeyihiino, wax saa oo kale ay ictiqaadsan yihiin. Cumarna hadde waxay samaynayeen waaba la ogyahay xaggiisa. Marka laakiin ahlu sunna iskuma khilaafsanaa saraawiix in la dukado, jamaaco lagu dukado inay sunno tahay. Qofka inuu gurigiisa ku dukado iyo inuu masaajid ku dukado kee fadli badan? De qofka haddaas qur-aankiiba wadi karin, Oo inas cajizaba laga yaabo, ama maaragtay maxaa la yidhaha, qur-aankaba aqoon u laheen oo qur-aanka dadka la dukanayo qur-aanka dhegaysanaya, ama nashaad kale oo khayraad iyo wacdi iyo muxaadaraad kale aad meesha ka jira, shaki kama jira shaygii mafduulka ayaa faadil noqonay, shaygii laga fadliga badnaayay ayaa fadli badnaanay. Laakiin waxaan ka ahayn qofkii qur-aanka akrinaya cajzina aan ka baqaynin, shaki kuma jiro. Wuxuu nabiga ka hadlay waa salaada taraawiixdi, walow fuqahada shay doonanba ha yiraheen. Qaala Cafaan, wuxuu yihi Cafaan ibni Muslim: xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb ibni Khaalidka aan soo marnay. Qaala xadahanaa Muusa, Muusa bn Cuqba way keen soo marnay, sanad laftiisuu ku haya. Qaala samictu Abanadar, Abanadarkana waa Saalimka aan soo marnay laftiis, Saalim ibn Abi Umaya. Can Busrin, waxaa weeye maaragtay Busr bni Saciid Alxadrami aan soo marnay way. Can Zaydin, Zayd ibni Thaabit, can الnabiy sal alla alay slam. Xadiidkaas sanadkaasna waxaa weeye waa mutaabic. Baabu iijaabi الtakbiir waiftitaaxi الsalaa. Meeshaan sifati salaad miin qorantay? Waxuu qoranta male ya abwaab sifati salaad sidaas ay ahayd, ani waxba ima qorno. Baabu iijaabi takbiir waiftitaaxi salaad baa qoran, leanna abwaab sifati salaad fara badan buu keeni doonaa mualifka raximah llahu tacaala. Uma qaala raximah llah, yani hadda iijaab takbiir muxuu ula jeedaa? Gadaal buu xadiidka gadaal buu yaro marin doonaaye. Macnaha salaada marka la gelayo soo takbiirat alixraam lala imaado maahin, waajibnimadeeda macnaha taasuu ujeedaa, iyo salaada maxaa lagu furfuran. Qaala raximah llah: xadahanaa Abulyamaan, Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic inuu ahay waan soo ogaanay. Qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, Abu Xamzana Dinaar buu ahaa. Can الzuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab azuhri. Qaala akhbaranii Anas bnu Malikin khadimu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam alansaari ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakiba farasan, faras buu fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajuxisha, waxaa la dhaawacay, nabar waxaa gaaray shiquhu layman, dhinaca midigtaa dhaawac ka gaaray. Faraskiisi intuu ka dhacay, faras intuu ka dhacay, waa kii geed inuu maray aan ka hadlaynay, marka dhinaca midigaas xoogaa nabar xoogle ka gaaray. Qaala Anasun, wuxuu yihi radia allahu canhu: fasallaa lanaa, nabiga waana dukay yowmaidin maalintaas, salaatan min asalawaati, salaad salaadaha ka mid ah ayaas nabigana dukiyey calayhi salaatu wasalaam, wa huwa qaacidun, asagoo fadhiya. Fasallaynaa, annagana waan dukanay, waraa'ahu, gadaashiisaan ku dukanay, qucuudan ay qaacidiina xaalahay, annagana anagoo fadhina ayaa nabiga gadaashiisa ku dukanay. Uma qaala, wuxuu yidhi lamaa sallama, markuu salaada ka baxay: inamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa loo yeelay oo loo sameeyey, liyu'tama bihi, in lagu dayda. Fa idaa sallaa qaa'iman, asagoo taagan hadduu dukanayo, fasalluu qiyaaman, dhammaantiin idinkoo taagan dukada. Wa idaa rakaca farkacuu, haddaad rukuuca la rukuuca. Wa idaa rafaca farfacuu, haddaad ictidaala la kor noqdo. Wa idaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu. Wa idaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd. Intaasuu ku gaabsaday. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Qutaybat bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadahanaa Laythun, Layth bna Sacd Alfahmi, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Shihaab Azuhri, can Anasin, Anas bni Malik radia allahu canhu anahu qaala: khara rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa ka dhacay, can farasin, faras buu ka dhacay. Fajuxisha, waa la dhaawacay, dhaawac baa gaaray, jug xoog le baa gaartay. Fasallaa lanaa qaacidan, asagoo fadhiyay ayuuna dukiyey. Fasallaynaa macahu, waan la dukanay, qucuudan, annagoo fadhina. Uma insarafa, waa soo jeestay oo soo gidoomay. Faqaala, wuxuuna yidhi: inama alimaamu, imaamka, inamaa jucila, waa la yeelay, alimaam liyutama bihi, in lagu dayda. Faidaa kabara fakabiruu. Takbiir waa laga maarmaan marka takbiirat alixraam haddaa imaamka takbiirsada, idinkana takbiirsada. Wa idaa rakaca farkacuu, markaas rukuuca rukuuca. Wa idaa rafaca farfacuu, haddaas rukuucda ka kaca, idinkana kor rukaca. Wa idaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana laka alxamd, idinkana sidaa dhaha. Wa idaa sajada fasjuduu, haddaad sujuuda la sujuudo. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Abulyamaan Xakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, qaala xadathanii Abu Zinaad, Abu Zinaad Cabdullaahi ibnu Dhakwaan, can Alacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayra radia allahu canhu anahu qaala: qaala anabiy, Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu dayda. Faidaa kabara fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, waidaa sajada fasjuduu. Maxalushaahidka kale waxa waidaa sallaa jaalisan, asigoo fadhiya haddaad dukadana, fasalluu juluusan ajmacuun, adinkoo fadhidaan ku daba dukada. Sidaa ayuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu tacaala aclam. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.